Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtay. Kan waa toddobaadle. Inta badan waxaan la wadaagnaa maalinta Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarson iyo kuwa naqaano macluumaadkaga baahantiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filim classic ee caanka Mohra ayaa u dabaaldegaa daawashadiisana kasoo wareegtay 27 sano. Mashruucan blockbusterka noqda waxaan fiirin doonaa waxyaabaha Mohra lagu xasuusan doono filimkan hogaamiyaalka ahayn Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon, Naseeruddin Shah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paresh Rawal. Wuxuuna ka mid yahay aflaantii ugu caansanay uguna xiisaha badnaa ee sagaashamaadkii Bollywood ka sameeyeen. Filimkan soo baxay 1dii July sanadii 1994-tii wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1994-tii, maadaama uu soo xareeyay 12 karoor oo maantadan u dhigmata 215 karoor. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaasha amada, filimka Mohra in sidoo kale 8 milyan oo koobi laga sameeyey albumkiisa heesaha, taasoo ka dhigta filimka labaad ee dabcan lagu iibsasha badnaa albumkiisa heesaha sanadii 1994-tii? Keliya waxaa ka bandhig fiicnaa filimkii ahay Hum Aapke Hain. Sidoo kale daawadayaasha badan, ma ogtihiin filimka Mohra in dabcan uu ahaa filimkii ugu horey kasoo wada muuqdeen Akshay Kumar, Paresh Rawal, Sunil Shetty? Wixii markaas ka dambeeyay saddexdan waxay noqdeen saddex saaxiibo caane, kuwaasoo sameyn aflaan badan oo classic ah oo weligood lagu xasuusan doono. Dhinaca kale, ma ogtihiin Divya Bharti filimkan dabcan inay wax ka duubtay maalmihii ugu horreeyay, laakiin nasiib dara markii ay geeriyootay, weliba 5 maalmood shaqo filimkan ayay qabatay, markii ay geeriyood kadibna waxaa lagu bedelay Raveena Tandon. Dhinaca kale, ma ogtihiin directorka lagu magacaabo Rajiv Rai oo filimkan sameeyey hore dabcan laba filmna uu sameeyey, kuwaasoo kale ahayn Tridev oo 89-kii blockbuster noqday iyo filimka lagu magacaabo Vishwatma oo 92-da asagana dabcan noqday filim guuleystay? Laakiin Tridev iyo Vishwatma waxaa hogaamiye ka ahaa Sunny Deol, sidoo kalena waxaa kula jira atooryaal caana. Marka Mohra wuxuu sameeyey risk uu sameeyey ama qamaar uu galay, maadaama Sunil Shetty iyo Akshay Kumar oo fankooda bilow ahay hogaamiye uu kaga dhigay. Sidaasee tahay Rajiv Raina ma uusan ku khasaarin, filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Dhinaca kale, filimka Mohra waxyaabaha kale lagu xasuusan doono waxaa qayb ka in xoogaa sheekadiis laga soo qaatay filimka lagu magacaabo Death Wish 4 oo sanadii 1987-dii la daawaday. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Raveena Tandon iyo heeska laga duubay Tu Jhee Se Bhari Hai Masti Masti. Waxay noqotay mid kamid a heesaha ugu caansan xidigtan ee sameey sagaashamaadkii. Sidoo kale tan waxay ka qaadatay magaca ah The Masti Girl in loo bixiyo, maadaama heeskaas si fiican ugu xarakeysay, weligeed lagu xasuusan doono. Sidoo kale waxyaabaha kale Mohra aan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ruucadaaga caanka laga dambeeya Danny Denzongpa oo filimada Ladder ku matala loo soo bandhigay doorka Paresh Rawal inuu qaato, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu dalbaday booska Naseeruddin Shah, waxaa ka diiday directorka lagu magacaabo Rajiv Rai. Sidaa darteed marka Danny filimka Mohra gebi ahaan buu isaga baxay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimka Mohra waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo, ka hor intaan la sixin Raveena Tandon waxaa dhacday tiimka filimkan iskale inay la kulmeen Manisha Koirala oo ay u bandhigeen atrish kuwaad inay ka noqoto. Manisha way aqbashay, laakiin waxay dhahday: "Waxaan ku mashquulsanaa filimka lagu magacaabo 1942 Love Story, aan soo dhameeyay filimkaas." Balse tiimka filimkan way sugi waayeen, gebi ahaan way ka tirteen, waxayna la seexdeen Raveena Tandon. Meeshaasna waxaa ka bilaabay dagaalkii Manisha iyo Raveena. Inkastoo Manisha ay dhahay: "Dabcan Raveena wax qaladan ka gala malahan, tiimka filimkan aniga ila seexdeen, waxayna u baahneen qof si deg deg shaqada filimkan u qaban kara." Marka Manisha waxay ka niga jabtay in gebi ahaanba dabcan filimkan ka dulqaaday Raveena Tandon. Sidoo kale daawadayaasha qamada, waxaa la yaab ah atirishada caanka ee superstarada ee Sridevi inay filimka Mohra iska diiday, waa ka hor intaan la seexan Divya Bharti. Sridevi waxay dhahday: "Mohra dabcan ma hogaamin kari." Sababta waxay dhahday waa filim laisugu keenay saddex atoore, micnaha Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Naseeruddin Shah filmay ku jiraan. Waxay dhahday: "Haddii ani laygu soo daro booskan qaadana," waxay dhahday, "aad u yaraana." Saa darteed way iska diisay, waxayna ka doorbiday filimka lagu magacaabo Chandramukhi oo ay la sameysay Salman Khan. Marka waxaa dhacday Chandramukhi-na filim ahaan wuu burburay. Sidoo kale filimka Mohrana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, si lamida doorka Raveenana aadaa loo amaanay. Marka Sridevi haddii ay sameyn lahaydna saameynta filimka intaan way kasii badnaan lahayd, balse calafkeeda ma uusan noqonin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Mohra waxyaabaha kale lagu xasan doono waxaa qaybka markii lagu dhawaaqay mashruucan in Akshay Kumar iyo Sunil Shetty hogaamiyaal ka yihiin oo kaartada filimkan lasoo bandhigay, waxaa ka hadlay Anil Kapoor oo nin journalista wareystay. Anil Kapoor wuxuu yidhaha: "Waxaan la yaabay directorka filimka iskale Rajiv Rai oo hore dabcan Tridev iyo Vishwatma ugu sameeyeen Sunny Deol iyo Jackie Shroff." Wuxuu dhahay: "Siduu ula seexday labadan fanka ku cusub oo xitaa," wuxuu dhahay, 50% jaliinkood aada u lito. "Waxaan u malaynaya," ayuu ka dhawaajiyay director Rajiv Rai, in Sunny Deol, Jackie Shroff intuu qado ku ballamiyey ee u gambiyeen, kadibna uu isdhahay: "Dabcan filimka khasaare intaa kala kulmi lahayd, bal labadan iskala saxiixo." Hadalkaas waxaa aad iyo aad kaga xumaaday Sunil Shetty oo dhahay: "Dabcan waxay nagu tahay niyadjab actor weyn oo caan oo laga dambeeyo superstar in dabcan uu noo geysta gafkaas." Kadibna waxaa dhacday filimkii Mohra Markuu blockbuster weyn noqday, waxaana u jawaab celiyay Sunil Shetty, maadaama Mohra blockbuster weyn uu noqday, Anil Kapoor wuxuu ku hadlay ayuu waayey, waxay ku noqotay ceeb. Sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, waxay Anil Kapoor inuu tixgeliyo labadan actor fanka ku cusbahayn filimka loo dhiibay, laakiin yasmada uu sameeyey asaga kusoo laabatay, inkastoo mar dambe gadaal ay ka heshiiyeen Akshay iyo Sunil iyo dabcan Anil Kapoor oo ay saaxiibo noqdeen, mashaariic kala duwanna ee gooni gooni u sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah directorka lagu magacaabo Rajiv Rai. Akshay Kumar wuxuu ku arkay asigoo duubaya filimkii Waqti Hamara Hai oo 93dii la daawaday, sababtoo directorkan wuxuu u baahnay nin dheer oo dabcan dhisan, sidoo kale daansigan ku fiican. Kaalintaasna waxaa kasoo baxay Akshay Kumar. Kadib filimkan dabcan heshiis ayaa lala gaaray Akshay Kumar inuu Mohra wax ka hogaamiyo. Sidoo kale markii la fiiriyo Sunil Shetty, mashruucan isagana wuxuu kusoo galay producerada filimkan oo kale ee Gulshan Rai iyo Shabbir Boxwala. Waxay imaan jireen xarunta gymka Sunil Shetty iska leeyahay ee jirka lagu dhisto. Maalin maalmaha kamid waxay ku fikireen sheekada dabcan inay sameeyaan lagu magacaabo Mohra. Kadib waxay la wadaan aragtida Rajiv Rai, directorka dharendhariye. Ugu dambeyntii waxaa laisku raacay filimka in la sameeyo, Sunil Shetty in la siiyo doorkaas adoo ka qaatay, gaar ahaan doorkiisa Vishal Agnihotri oo si weyn lagu amaanay. Intaasaan kaga gudbaynaa macluumaadka filimka Mohra. Inta badan aan soo qaadana barnaamijkeena Ma Ogtiin aan kusoo qaadan. Hadda ka horna waan ka hadalnay channelkeena Zakariya Cabdiyaan kaga hadalnay, laakiin channelkan Zaki Media dabcan asxaabta nagu xiran, maadaama qaarkood nagu cusub yihiin, ayaa macluumaadka filimka Mohra intaa ka ogeedeen iyo in kaleba dabcan idin kula wadaagnay. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan jaceylkii dhexmaray labadii berisamaadka laga dambeyn jiray ee fanka Hindi meesha ugu sarays ka gaareen, waa superstarada kale ee Dilip Kumar iyo Madhubala. Daawadayaasha qiimo badan, Dilip Kumar iyo Madhubala jaceylkii dhexmaray wuxuu ahaa mid murugo ku dhehan. Inkastoo dabcan 10 sano ku dhawaad iyo ka badanba lamaanay ahaayeen, haddana ugu dambeyntii ma aysan iscalfanin. Markii ugu horreysay waxay isku barteen filimkii Tarana oo sanadii 1951dii la daawaday. Kadib waxaa dhexmaray jaceyl, jaceylkooda wuxuu noqday mid miro dhal ah. Xitaa waxaa la sheegay Dilip Kumar faraantii inuu u geliyey Madhubala oo uu dabcan rabay inuu guursado, laakiin waxaa ka hor imaaday Madhubala aabaheed, mas-uulka lagu magacaabo Atullah Khan, kaasoo diidana gabadhiisa xilli hore inuu guursato, wuxuuna rabay reerkiina u shaqeysa, maadaama Madhubala xilligaas laga dambeeyay 50-maadkii, 60-maadkii fankii Hindi meesha ugu sareysa joogtay. Dilip Kumar iyo Madhubala in badan xiriirkooda waxaa culeys badan soo saaray gabadhan aabaheed oo diidanaa dabcan Dilip Kumar inuu guursado. Daawadayaasha qiimaha badan, lamaanahan jaceyl ka dhexeeya markii dambe wuxuu noqday mid burburay. Inkastoo la aaminsanaa inay isguursan doonaan, haddana waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn waxay dhacday markii dabcan laisqabsaday oo muran uu ka dhacay filimkii ah Naya Daur oo iska lahaa directorka lagu magacaabo BR Chopra, oo Madhubala filimkan lacag intay qaadatay kadib aysan kusoo laabanin. Sheekadan waxay dhacday sanadii 1956dii. Kadib waxaa dhacday BR Chopra, waa directorkii caanka, inuu dacway Madhubala iyo aabaheed. Maxkamada laisugu imaaday, markhaatiyaasha waxaa kamid noqday Dilip Kumar oo cadeeyay Madhubala lacagta la siiyey in loo hormariyey. Wixii markaas ka dambeeyey Madhubala Dilip Kumar waa isku dhaceen, sidoo kaleetana xiriirkooda wuu burburay. Kadib waxaa dhacday xitaa Dilip Kumar inuu cadeeyay Madhubala aabaheed in lacagta jeeg ahaan loo siiyey oo asiga uu qaatay. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qabada, xiriirka lamaanahan wuxuu noqon mid sii burburay. Inkastoo Dilip Kumar uu isku dayay in xiriirkooda uu soo celiyo, haddana wuu suurtageli. Madhubala waxay la imaaday shuruud ku aadane guurka Dilip Kumar inay aqbalayso oo dabcan faraantigeliska guur loo bedeli doono, waa haddii intuu gurigeeda imaado oo aabaheed uu raaligelinayo. Taasna Dilip Kumar uu ku gacan saaray. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday lamaanahan xiriirkooda inuu iska burburay. Saa darteed Dilip Kumar wuxuu qaatay go-aan kaleeto oo ku aadan inuu guursado Saira Banu, atirishay dabcan caanka ee Bollywood ka tirsaneed, haatan lamaanaha isla noolyihiin. Saa darteed marka Madhubala Dilip Kumar uu ka tashtay kadib markay isku dhaceen. Sidoo kaletana horey xiriirkooda jecel aad u sarreeyay, laakiin mar walba Madhubala aabaheeda caqabad ku ahaa. Lamaanaha markay kala tageen kadib waxaa dhacday Madhubala nolosha inay ku cidlootay, waxaana guursaday aktarkii caankaas, sidoo kaletana fanaankii laga dambeeyey Kishore Kumara guursaday sanadii 1960kii. Laakiin gabadhan waxaa leeyahay maalintay Dilip Kumar kala hareen wixii ka dambeeyey murugay ku nooleed, oo Kishore Kumar waxaa la sheegay dabcan qalbiga Madhubala wuu kasban waayey. Ugu dambeyntii waxaa dhacday, daawadayaasha qabada, Madhubala inay geeriyootay oo dabcan xanuun dhanka wadnaha u geeriyootay, waxayna geeriyootay ayadoo dabcan dhalin yar oo da ahaan la sheegay waxay jirtay markay geeriyoonaysay 36 sano, waxayna geeriyootay 23kii Febraayo sanadii 1969kii. Madhubala xanuunka dabcan u geeriyootay, daawadayaasha qabada, wuxuu ahaa mid ee la nooleed, oo waxaa la sheegay dabcan wadnaheeda inuu dalool ku yaalo ama uu daloolay, waxna aan laga qaban karin. Markii ugu darneed waxay ahayd sanadii 1967dii in dabcan Kishore Kumar uu geeyay dhankaasi London oo dhaqaatiirtii baaritaan ku sameeyeen dheheen 2 sano keliya sii noolaan doonta. Taas waxay ku keentay gabadhan niyajab ballaaran. Xitaa waxaa la sheegay Kishore Kumar inuu xoogaa ka yara fogaaday oo guriga aabeed ee ku nooleed labadii bil ama saddexdii bil mar ayuu soo booqan jiray, sidii dabcan Madhubala walaasheed ay xaqiijisay. Ugu dambeyntii Madhubala waxay u geeriyootay xanuunkii dhanka wadnaha. Saa darteed marka waxaa la dabcan gabadhan waa boqoradii dhanka murugada. Aflaanta waxay ku samayn jirtay doorar muruga leh. Sidoo kale nolosheeda marka la fiirsha gaarka ahaydna murug kaliya ahayd. Jaceylkii Dilip Kumar ee la wadaagtay si murug ku dhahan kusoo ilaaday. Oo sidoo kale tan waxaa la sheegay markuu Kishore Kumar guursadani inta badan qalbiga ma aysan u haynino, qalbigeeda wuxuu raacay Dilip Kumar. Sidoo kale tan xanuunkiina wuu ka tambadiyey, taasoo keentay marka xilli hore ayadoo da'yar Inay geeriyooto. Madhubala iyo Dilip Kumar waxaa lagu xasun doonaa jaceylkooda markii laga soo tago xiriirkoodii murugada lahay inay sameeyaan filimo badan oo caan ay ka mid yihiin Sang Dil, Amar, sidoo kale filimkii all time blockbuster ka noqday Mughal-e-Azam ee sanadii 1965-tii soo baxay. Marka Dilip Kumar iyo Madhubala xiriirkii jecel murugada badnaa ayaa dhex maray. Xidigtan waxay geeriyootay xilli hore. Haatana Dilip Kumar wuu nool yahay oo wuxuu ka mid yahay jilayaasha fanka Hindiya weli dunida baaqiga ku ah, inkastoo uu sheeb yahay oo da'dii 95 sano sare u dhaaftay. Sidoo kaleetana dhowaanahan iska yara xanuunsaday oo marba isbitaal la geeyay. Laakiin jaceylka waxaan ka hadlayna Madhubala iyo Dilip Kumar iyo marxaladihii uu soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtay toddobaadkan kusoo qaadan laba qodob oo muhiim intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.